Every gabar kasta oo aabbaheed nin ku daray iyo every gabar kasta oo hooyadeed nin u shukaamisay waxay ku jirtaa dabinka triangle-ka narcissistic. Khaasatan gabar badahay, hooyadaa wada timid, waxaad ku tiri: "Hooye, waa bislaaday, intaa ka badan ma qaadan karo dulmiga. Hooye, wax uniga dhegeyso, maqal." Markaasay dhegta ku siinaysaa, neef baa kaa soo baxaysaa. Saas hooyada maanta ku noosha. Telefonka intay ka wada waxay leedahay: "Tiireed baa ii timid, siday u kulushahay. Waryaha, nin jilicsan baad, nin raga waa kii haweeneydiisa haysta, albaabka ku xir, maxay ka soo doonaysaa aniga?" Ciyaarta la isla fahansan yahay, family triangle, ciyaarta la isla fahansan yahay. Mogta intuu kuu yimaado ayuu ku oranaya: "Hooyo ila soo hadashay, maada igu diray, wallah way canaanad, si adag bay maanta ila hadashay." Markaas waxaas leedahay: "Yes, hooyaday baa la hadashay, yes, way la hadashay hooyo." Maalinta ku xigta albaabka hoos lagaaga xiranayaa, eerka kugu dhegay, maxaa liidataad? Gabdhihii kale walaalahay ahaa ayaa ammaan cirka la geenaya. Heblaayo reerkeeda way haysataa, weligeed masan sheegan, wixii doona loo geysta, way qarsataa, way liqdaa, way cuntaa, way cabtaa, way dhashaa, way socotaa, way ka aamustaa, danteeda garataa. Adigu waad jiranta, waad waalanta, waad cuqdaysanta, habaar baad qabta, iimaanka Allah kaa qaado, iga tag, shalad la joogta, maanta taaganta, maalin walba soo socotaa, ma adigu maalanta horta xuluq baad qabtaa, maad xanuunsanta, ilaa iimaan kaa qaad. Hooyadii ku dhashay oo noloshaadii oo dhan uuna ku bedelatay, aabbihii ku dhalay oo noloshaadii oo dhan uuna ku bedeshay, oo qofka caragtigaaga iyo shakhsiyadaada, maskaxdaada, qisooyinka family triangle-ka ah, laakiin qisooyinkeeda ku dhacay oo dhan exactly aad ka copy garan kartaan ama idin haystaa markaan sii daayo. Calaamadaha lagu yaqaano family triangle-ka wax weeyaan waalidka noocaana waa idin qodobayn, calaamadihiina waa idin siin. Idinku guryihiina haddaad daysanaysaan iyo haddaad duminaysaan iyo haddaad ku dhex jiraysaan, idinka idiin taala. Laakiin waa idiin sheegaya inaad nolol bugta dhex fadhidaan mar kasta oo aad gabar tahay oo nolol aan lagaala tashan, qorshaheedana waxba ku lahayn madaxa lagu geliyay. Waxaa lagu dhigay xeerka la yiraahdo triangle family. Se u shaqeeya triangle family? Triangle family wuxuu ku shaqeeyaa interest. Waalidkaa mid kamid uu tagay, kabacdina u tagay shaksi isagu uu dantiisa ka fushan karo, not adiga dantaada. Kabacdi markuu soo ogaaday shaksigaas inuu yahay shaksi uu dantiisa ka fushan karayo, kabacdina wixii isaga dantiisa, wixii waalidkaa dantiisa ah adiga kugu bedeshay isagoo aan kaala tashan. Taasoo markii kala bedelashadaas ay dhacayso, heshiiska ugu weyn uu yahay wax allaale wixii kaaga yimaada ama wax allaale wixii ku soo kordha ee adiga ku anfici waaya ama adigu aad u dulqaadan weyday, aniga ila soo wadaag, aniga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya inaysan mar dambe la imaan. Markii waalidka interestigiisii la baxo, adigana lagu wareejiyo, nolosha halkaa taalla waa nolol adigu aad ku dulman tahay oo lagaa rabo qof bilaadanah oo adiga gabadha ama adiga wiilka U dulmanta kaasoo wax xad ah oo u qiyaasan oo uu haba yaraate ilaalinaya aysan jirinin, bal iskaba daaya intuu xadgudbo. Mararka qaarkood wuxuu ku xadgudbay laftigeeda xataa intuu gudbiyo loo oranaya waad ku saxsantay. Markaasaad qofka aad la joogtid iyo kii interestigiisa kugu bedeshay labadooda midkoodna eray qowl ah oo kaa dhegaysanayo oo kaa hoos qaadayo ood ku leedahay xaqaa ma jirto. Kaa haddaad la hadashidna kaa hoos qaadi maayo, kan haddaad la hadashidna kaa hoos qaadi maayo. Sidaada ku liq, tabtaa ay tahay duuduub ku liq. Family triangle ah oo narcissistic ah ayaa dhexda fadhida. Qofkii ku dhalay ee waalidkaaga ahaa ayaa waxaas odhanaysaa u cabo oo u sheego dhibaatada lagu haya. Markaasaad markaad laba kalmood aad tirahdid ayuu dhiigga isku karinaya. Markaasuu ku leeyahay sonkor baan qabaa, dhikar baan qabaa, problem baad ila timaadaa, aniga buuq uma baahni. Ilaa adiga ay lexjeclo ku gasho oo aad tiraahdid qofkan caafimaadkiisa u naxa, aduu dhibaatada qabso. Ma lagaa aaminayo, ma lagaa hoos qaadayo. Tacaddi kastoo lagu geysto waad ku khasbanta inaad halkeeda fadhidid. Markaad bislaatid, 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 waad qaadi weydid, ayaad marka dambe waxaa isku dayeysaa, markii uu kaa bato dulmigii, ayaad waxaa isku dayeysaa inaad furka tuuratid. Markaasaa ciyaartii laguu bedelaya. Oo maxaa laga dhigayaa ciyaartii? Qofkii aad ka dhalatay, aad ka timid oo adiga interestiga kugu bedeshay ayaad u cabanaysaa. Mar allaale markaad u cabatid ayuu isaguna wuxuu isaga kaa dhigayaa qof kuu hiilinaya. Meel cidla ah ayuu wuxuu ka bilaabayaa oo aan waxba ka jirin inuu qofkii kale kuu hor cuno. Khaasatan gabar badahay hooyadaa wada timid, waxaad ku tiri: "Hooye, waa bislaada, intaa ka badan ma qaadan karo dulmiga. Hooyay, wax uniga dhegeyso, imaqal." Markaasay dhegta ku siinaysaa, neef baa kaa soo baxaysaa. Saas hooyadaa maanta ku maqasho. Mar allaale markaad in yar u sheegtid oo tacadigii dhibaatada lagu geysanaya ayay kaa istaajinaysaa hadalkii. Markaasay furka tuuranaysa. Ninkaas waa waran ka shaki, waa kaas xagga iyo xagga kada wa kada. Haa, way ku manipulation garaynaysaa, ma aha inay ku hiilinayso. Dareenkii kugu qaboojinaysaa. At least saad u aaminta hooyada maanta waa kuu helaysa ilaa lagu dhaho anaa wacaya, anaa geedkaa ka xiraya, wax dib lagu geysanaya ma jirto, gabadhaydii baana tahay, wabkaas orod gurigaaga ku laabo, markaa iska dhaaf, imaqal aniga. Kaas adoo xoogaa mooraal la soo laabanaysa, telefonka intay ka wada waxay leedahay tiireed baa ii timid, siday u kulushahay. Waryaha, nin jilicsan baad, nin raga waa kii haweenaydiisa haysta, albaabka ku xir, maxay iga soo doonaysa aniga? Ciyaarta la isla fahansan yahay, family triangle, ciyaarta la isla fahansan yahay, maogta intuu kuu yimaado ayuu ku oranaya: "Hooyo ila soo hadashay, maada igu diray, wallahi way canaanad, si adag bay maanta ila hadashay." Markaas adigu waxaas leedahay: "Yes, hooyaday baa la hadashay, yes, way la hadashay hooyo." Maalinta ku xigta albaabka hoos lagaaga xiranayaa, eerka kugu dhegay. Kasaa waxaa lagu leeyahay hooyadaa ka celis. Igu tirtirtay, hay ka celis. Kasaadoo indhihi gudutina yaaban ayaad hooyadii wacaysaa: "Maanta wuxuu igu sameeyey." Kaasay ku leedahay: "Naa waxba laguma sameynay, cabasha kaa soo hartay, maxaa liidataad." Gabdhihii kale walaalahay ahaa ayaa ammaan cirka la geenaya.
Heblaayo reerkeeda way haysataa, weligeed ma soo sheegan wixii doona loo geysta. Way qarsataa, way liqdaa, way cuntaa, way cabtaa, way dhashaa, way socotaa, way ka aamustaa, danteeda garataa. Adigu waad jiranta, waad waalanta, waad cuqdaysanta, habaar baad qabta, iimaanka Allah kaa qaado, iga tag, shalad la joogta, maanta taaganta, maalin walba soo socotaa. Naadigu maalanta horta xuluq baad qabtaa, mid xanuunsanta, ilaa iimaan kaa qaad. Family triangle maxay difaacanaysaa? Hooyada interestigeeda. Muxuu difaacanaya ninkaaguna? Hantidiisii ilaa waxbuu baxshaa weli. Waxaad u dhimanaysaa si xaqdarro ah, nacfi laba qof kala qaateen. Subxaan Allah. Family triangle, the worst narcissistic jira koonkan ee ka liita ee ku soo mari karaya ee aadan never ever weligaa xarigiisana soo qaban karaynin, soona saari karaynin, oo ka xun oo aad aragtaa oo family triangle ka liita inuusan jirin. Hooyadii ku dhashay oo noloshaadii oo dhan dhuuni ku bedelatay, aabbihii ku dhalay oo noloshaadii oo dhan dhuuni ku bedeshay, oo qofka caragtigaaga iyo shakhsiyadaada, maskaxdaada, qofnimadaada iyo jiritaankaaga ku tumanaya garab siinaya. The only circle-ka laga heli karaa waa triangle-kaas familiga ah. Sidaa darteed calaamadaha soo socda markaan sii daayo oo dheer boqol oo kala duwan ah, markaad gabar tahay u feejigno. Haddii waalidkaa kuula yimaado iyo haddii shaqsi kaleba kuula yimaado, waa inaad indheergaradato. Family triangle-ka calaamaduu leeyahay ayaan gudbaya. Kabacdina waxaan ku soo xirayaa qisooyinka family triangle-ka ah oo anigu aan abuuray, laakiin qisooyinkeeda ku dhacay oo dhan exactly aad ka copy garayn kartaan ama idin haystaa markaan sii daayo. In calaamadaha lagu yaqaano family triangle-ka waxa weeyaan waalidka noocaana oo dhan waa waalidka u xuubsiibta family triangle-ka, narcissistic triangle-ka. Calaamada waxaan soo socda haddii waalidkaa leeyahay, be careful. Calaamadaha soo socda haddii waalidkaa leeyahay, waxaad ku jirtaa gacan family triangle narcissistic. Calaamadda ugu horeysa waxa weeyaan libin sheegasho. Wax allaale wuxuu kuu qabto dhan kugu libin sheegto ay u xisaabsan yihiin. Wax allaale wixii noloshaada uu kuu soo qabtay oo dhan xisaab baa u degsan, kugu libin sheeganaya. Xorriyad la'aan, marna inuusan madaxaaga sii dayn, uusan xor ku arag ee isagoo xorriyadaadii oo dhan jeebkiisa ku jirto, gacantiisa ku jirto. Waxaad baran, halkaad aadin, waxaad qaban, cidaad la hadlin, cidaad raacin, cidaad la socotid, cidaad la saaxiibaysid, wax oo dhan gacan biraa la dhahaa. Haddii waalidkaa leeyahay calaamadaha soo socda dhan. Calaamadda saddexaad oo waalidkaas familiga triangle-ka ah ee narcissistka lagu garto waxaa la yidhahdaa qabow iyo kulayl. Shalay ku ammaanay, maanta ku duraya. Qabow iyo kulayl. Ama gelinka hore ku ammaanay, gelinka dambe siira kaasoo qaaday. Tusaale, gelinka hore wuxuu ku yidhi: "Mas-uuliyad baa tahay, fariid baa tahay, maasha Allah baa tahay, kugu kalsoonahay, anigaa ku dhalay, qof wanaagsan baa tahay." Gelinka dambe qoraxda markay dhacdana, "Kuma dhalin, Kuma aqaanin, waa ku dayriyey, sababan kuu dhalay garan maayo, reerka iskala joogta, wax waqtidee baa tahay, ma lagu xisaabtami karo. Qabow kale. Calaamada kale lagu yaqaano familiga triangle-ka ah ama waalidka triangle-ka ah, iyadana waa communication la'aan, xiriir xumo. Halkan iska ilaali marka xiriir xumadu taad moodaysaan maaha tii telefonka lagu wada hadlayay. Tan way ka duwanta. Tan waxa weeye iyada waalidkaa kula soo xiriiri mayso, waajibku maaha in adiga kula soo xiriirto, ama waajib maaha inay adiga ku raadiso. Ee waxa waajibka ku tahay mar walba inay raadiso waa iyada, waa adiga waana iyada raadisaa. Xiriirkan iyadoo shuqul shaqo kuma leh, adiga waajib ku yahay keliya. Waa inaad soo hadashaa, waa inaad adigu iska warantaa, waa inaad adigu baridisaa, waa inaad adigu ag taagan tahay, waa inaad adigu. Calaamada kale lagu yaqaan, wixii adiga kaa yimaada ma xisaabsana, wixii iyaga ka yimaada recording, record way qoranta. Adigu weligaa hataa wax bixinayso waxba ma qorno, weligaa waxba maada keenin, xabaala iyo liinoo lagaaga hayaa ma jirto. Waxaa rabta keen, waxa rabta dhis, shan dabaq taagad aragti, intaa rabti orod. Calaamada kale lagu garta, ku naxariisanaya markay ku dareemaan inaad wax fahmaysid, kaa naxariis la markay ogyihiin inaad wax fahmayn. Mar allaala markii la arko mawduucan inaad wax un oo fahna ka leedahay, naxariis baa lagu dhiibi. Mar allaala markii lagu arko mawduucan wax haba yaraata fikir ah ama wax haba yaraata fahn inaadan ku lahayna, sirqda lagu soo jiidaya. Calaamad kale lagu garto waxa weeye indhahaagoo la daboolo iyo maankaaga oo lala dagaalamo, maskaxdaada lala dagaalamo iyo indhahaaga la daboolo. Tusaalan bixinaya calaamadan, khaasatan ninka Soomaalida aad ba haysataa. Tusaale imaanaysa, waxay imaanaysaa gurigii oo walaalaha iyo cid walba joogto. Markii family aad ka dhalatay uu yahay triangle narcissistic ayaad imaanaysaa, isla markiiba adiga waxbaa lagu diraya, waxaa lagu waxaa soo qabo. Hadda guriga marka hore la joogay oo dhan waxa adiga lagu diray, dadkii joogay hal qofna lama oran ha loo diro. Hal mar aad markaa soo gashay waxaa lagu yiri waxaas baa lagu diray, soo qabo. Ka hadal baa is dhahaysaa, waxaad oranaysaa waay aniga hadda waxay u dirsanaysaa, haddaan baa imid, dadkii hore joogay dhan baa wax dirsataa. Kasaa indhaha kala daboolayaa dir. Kaas waxaa lagu leeyahay u fiirso, indhaha kala daboolayaa dir si maankaaga loo dilo. Kaas waxaa lagu leeyahay maxaa ku tusay dadkan walaalahay adiga indhahaagu ma ayaga kaliya arkaan? Ma dhici karayso adoon walaalaha arkin in wix lagu diraan soo qabatid. Waa lagu daboolay indhihii. Sabab loo daboolay, sababta waxa weeye already indhahaagii iyo waxaa la isku beegay walaalihii kula dhashay ee meeshu amarku ka yimid ba lagaa leexiyey. Indhihii waxa lagu saaray walaalaha ilaa aad dad cabsatid aad tiraahdo walaalaha oo dhan inay kaasoo horjeestaan miyaad diyaar u tahay? May jeedi indhahaaga kasta indhahaaga jeedinaysaa, already maskaxdana waa la dilay. Saa darteed baa wixii adoo ku khasban raadinaysa. Hadha waa kuwii walaalaha meesha farfadhiyay iyo qofkii kuu diray bartuu iska farfadhiyay, waxay keenaysaa keliya. Markaasaadan fahmi karaynin, marna maskaxdaada kusoo saari karaynin waa maxay gamekan lagula ciyaaray. Mararka qaarkood markaad aggressive noqotid ayaa si tartiiba inta lagu yeera waxa lagu leeyahay adiga haddii aan mas-uuliyad ku bidnay, qof weyn kaa dhignay, qof weyn kuu aragno, wax kuu dirsanayno, kuu baahannahay, waxbaan bay kugu tahay.
So inaad ku farxdid lama rabin oo maskaxda la dilaya, kaas cabiid baa lagaa dhigaya. Laakiin cadaaladan iyo xaqan meesha yaalla marna laga hadli maayo. Calaamad kaloo lagu gartaa sheegaya iyadana, waan sii soconaya. Calaamada kaloo lagu gartaa waxay tahay markaad family triangle narcissistic ku dhex jirtid, wanaagaaga oo la qariyo, xumaantaada oo la dedejiyo. Kulamaa wax yar oo qadafa lagu hayo oo kulamaa ceerkaa la geeyo, kulamaa wax badan oo wanaaga lagu hayo kulamaa la duugo, kabta laga hoos maray. Weliba adigoo markhaatiyo jooga, ma ahan adigoo maqan, adoo goob jooga oo taagan. Waxaa kamid ah calaamadaha kale lagu garto markaad family triangle oo narcissistic aad ku dhex jirtid oo very toxic ah. Weliba calaamadaha toxic ah iska ilaali. Oo calaamadaha very toxic ah oo inta ugu fara badan ninka aad ku waalataan. Calaamadan waxaa kamid ah xogtaada la hayo. Oo aad meel aad safe bididba lagaa ilaashaday. Qof kastoo istiraada la hadal, shaki baa kaa gelaya, ka joog, hala hadlin ilaa aad shib noqotid. Sirdoon waxaa lagu gelinayaa stage aadan cid aad aamintaba aad garan weydid ilaa aad shib noqotid. Ujeedada loo sameeyana wax kale maahan in one day aysan imaanin meel aad ka heshid cadaalad, dulmiga aad ku jirtid inaad kaga hadashid. In la fogeeyo darteed ayaa loo sameeyey in afkaaga sharooti lagu dhajiyo markaad cidna aamin weyday. Saa darteed ee calaamadaha ugu faraha badan ay haystaan gabdhaha yaryar ee familiga triangle-ka ee narcissistica kusoo dhex koray waxa weeyaan in ay liqeen wax laala wixii tacaddi, dhibaato iyo xaqdarro soo maray oo aan laga soo saari karayn, inana jiran meel walba la yaalaan. Markaasi bulshadii waxay ka mid yihiin iyagoo inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan midna aan ku tilmaami karin, iska dhex socdaan bulshadii. Markaasaa mararka qaarkood go'aamaday gaarayaanba waxaad oranaysaa, qofkaas seebu caqligiisu ahaa markuu go'aankan gaaraya? Waxaa loo sheegi doonaa calaamadaha lagu garto haweenka noocaas oo kale ah, ama ragga qayb bay leeyihiin, laakiin Soomaalida ragga way ku yaryihiin, adduunka kale xoogaa ragga way badan yihiin. Calaamad kale lagu yaqaano waalidkan triangle-ka ee narcissistica markaad ku dhex jirto noloshaan Ilaahay duleeyay, markaad ku dhex jirto, calaamada kale lagu garto waa calaamadaha toxic ayaguna oo ayagana saa'idka u kharaar. Waa qaybtaada oo weyn iyo qaabilaadaada yar. Waxaad ka fahamtaa halka qaybtaada weyn, qaabilaadaada yar, xoolaha oo lagu xisaabtamo in ka badan inta kuwa kale lagu xisaabtamo, iyo adigoo aan weji qaabilaad helin. Tusaale oo kale, dhib baa dhacaya, wixii ugu badnaada lagugu soo qoraya, kama hadli kartid. Hataa ku tira, war maxaa saa u yeesheen? Adagaa hadli maysa. Yani barayskaagu aada u sarreeya iyo hee qaabiladaadu aada u liidata.